Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa qaranka iyo ummadda reer Somaliland oo aan ku hambalyeynayo maalinta qarannimadooda 18-ka May. Waxaynu 26 jirsanay. Somaliland way ka weyn tahay 26 sannadood. Waa dal sida dalalka adduunka u samaysmay, xornimadiisana qaatay, taariikhna leh aynu wada garanayno. Maanta markaa halkan waxaan u joogaa Somaliland ilaa maanta de waynu ognahayoo iyadoo qaran ahoo shaqaysa oo dadkeeda iyo dunidaba anfacda, haddana dalalka adduunka sida loola macaamilo ictiraaf weli kama helin. Marka mawduucayguna waxa weeyaan, xukuumadda Waddani ee iman doontaa sideebay dariiqeebay u maraysaa inay ictiraafka iyo aqoonsiga caalamka ee ilaa maanta ay ku guulaysan waayeen dowladihii hore ee soo maray dalkan, dariiqeebay u maraysaa? Aqoonsigu waxa weeyaan, Somaliland waa dal xor ah oo taariikhdeeda ku xora oo 26-kii Juun xor noqday oo qaran ah, 18-kii Mayna la soo noqday xornimadiisa iyo haddii bedmaayo madax banaanidiisa. Ictiraafkuna waa wax la heli karo loona howlgeli karo. Ictiraafka Somaliland waxay u maraysaa, Waddani wuxuu marayaa laba dariiqo oo laba wado u jeexanaya. Waddo inuu dalka gudihiisa hagaajiyo, dowladnimadiisa hagaajiyo oo qawaaniintiisa hagaajiyo oo haddii beedmaayo ummadda nolosheeda hagaajiyo oo dal adduunka u dhigma oo laga karaameeyo noqon karo, iyo jid caalamka ictiraafku ku xidhan yahay sida loola macaamilayo. Labadaa jid ayay noqonaysaa. Waxaan horraysiinayaa bal oo yaro dul cararayaa ka gudaha. Gudaha waxaa inoo yaalla, marka hore Waddani xukunka yimaado, wuxuu qabanayaa shir ballaadhan oo ummadda Somaliland uu isugu keeno oo dibad iyo gudaba maskaxdooda iyo cilmigooda iyo caqligoodaba ay ku shiilaan oo ku qotoma wadatashiga siyaasadda u ah haddii beedmaayo xisbiga Waddani, oo lagaga tashanayo ilaa imika intii 26-kii sannadood ee aynu isku soo dayeynay inaynu ictiraaf helno, maxaa inaga khaldamay, maxaa inagu adkaaday, halkaynu uga gudbaynaa, dariiqa dhow iyo dariiqa dheer ee aynu u jeexanaynaa waa maxay? Waxaynu ognahay ilaa maanta siyaasad tafatiran oo dad iyo dowladba laysku og yahay oo ay dowlad soo bandhigtay, gaar ahaan dowladdan Kulmiye ay soo bandhigtay, haba yaraatee maba jirto. Taasu sidaasay horta noqonaysaa, awal qodobka lagu bilaabuu noqonayaa. Waxaa kaleynu ku xigsiinaynaa inaynu isla markii ururinta iyo aqoonta iyo tacabka loo galay soo ururino oo machad arrintaa ka shaqeeyo ku xidhan siyaasaddaa ku xidhan, isagana aynu u samayno, dibad iyo gudaba caqligeenna qof dad iyo dowladba aynu isugu geyno oo inoo sameeya cilmi baaris inoo sameeya oo adduunkana haddii beedmaayo la xidhiidha. Waxaynu gudaha ku xigsiinaynaa inaynu ka tashanno oo dowladda Waddani ay go'aan ka soo saarto, xukuumadda Waddani ay go'aan ka soo saarto wadahadalka aynu Soomaaliya la leenahay ee ilaa maanta madhalayska ahi ma macno ma leeyahay in la sii wado, labada dal wax anfacaya, labada dad wax anfacaya ma laga soo saari karaa? Taasna go'aan 6 bilood gudahood ayuu kaga gaadhayaa, ay xukuumadda Waddani kaga gaadhaysaa wadahadalkaa hadduu wax faa'iide ah labada inoo yeelanayo oo dowladaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba u yeelanaya, haddii ay dee waqti lumis tahay. Waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu qarankeennu noqdo qaran qaynuunka lagu xukumo, qaran qaynuunka lagu xukumo oo dowladaha adduunka iyo qaramada adduunka la mida, oo aan qaynuunka cidi ka sarraynin, oo qaynuunku dadka u wada siman yahay, oo dowlad iyo madax iyo mijo qaynuunku wada qabto oo lagu dhaqmo, oo la xoojiyo hay'adaha inoo ilaaliya haddii beedmaayo sharciga inoo ilaaliya iyo kuwa inoo sameeyaba, lana xoojiyo lana karaameeyo. Waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu dunida u muujinno, innaguna xaqiijinno dadka reer Somaliland daafaha dalka, goboladiisa iyo shucuubtiisa iyo qabaa'ilkiisa Iyo cid waliba inay u siman tahay khayraadkiisa, ka kuraasta iyo ka waxa dhulka ku jira iyo ka waxa laga soo saaro iyo bajedkiisaba, inaanay meel iyo laba toona ku koobnaanine qaranku u siman yahay, dadkuna siday u kala liitaan ee u kala dambeeyaan weliba loogu kala roonaado, gobollada bari loo roonaado. Waxaynu ku xigsiinaynaa inaynu inana isu muujino, xaqiijino, adduunkana u muujino in musuq maasuqu xaaraan ka yahay xukuumadda Wadani iyo dowladda Wadani iyo dowlad Somalilandba ah. Musuq maasuq wuu dilaa koriinka, wuu dilaa karaamada, wuu dilaa haddii bidmayo dadka niyadiisa. Zero tolerance waxa la yidhaahdo ayay xukuumadda Wadani u yeelanaysaa musuq maasuqa. Wax allaale wixii lagu xakamaynayo iyo qoraalkiisana waxaa ka arki doontaan haddii bidmaayo programka xisbiga. Waxaynu xaqiijin doonaa xorriyadda saxaafadda iyo xorriyadda qowlka iyo haddii beydmaayo in iyadana sharciga lagu dhaqmayo, aan saxaafadna layska xidhxidhi karin shaqadooda haysato qaranka u shaqaynaysaa, xisbiyada qaranka ee mucaaradkaana aan la xidhi karin iyagoo xaqooda dastuurigaa samaysanaya, sida maanta dhacdee jeelalka ay ku jiraan. Xukuumadda Wadani caadadaasu maaha caado laga filayo, way baabi'inaysaa. Ciddii ku kacdee dowladda ah ee ku tacdida dadkana sharciga dadkay ula siman tahay. Waxaynu kaloo ku aan qaybtaa gudaheena kusoo gabagabaynayaa: doorasho dib u dhici doonta iyo doorasho haddii beedmaayo guurta iska korkordhin doonto midna ma jiri doonto. Doorashada innagaa qabsanayna, lacagteeda innagaa bixinayna, haddii beedmaayo wakhtigeedaa lagu qabanayaa. Ma aha sharci xukuumad iyo madaxweyne Wadani wakhti kheyra sharciya ma fadhiyi doonaan kursi, dadka way u qabanayaan doorashadooda. Intaa gudaheena, aqalka gudihiisa markaad hagaajiso ee aynu hagaajisano, qofka caalamka markaad hor tagtaad wax ka doonayso wuu ku sharfaya waana ku karaamaynaya. Imika iyadoo madaxa la foroorinaya dadka loo tagaa. Marka dalkeena waxa ka socda su-aal uu ku weydiiyaa kugu filan: maxaa waxaa ka yeesheen? Musuq maasuquu ku weydiin karaa, qaranka ummadda waxeeda buu ku weydiin karaa, xuquuqda iyo duruufta ku weydiin karaa. Waxaa marka lagu weydiiyo difaac baad gelaysaa. Inaynaan difaac gelina, dad iyagoo madaxoodu sare u taagan yahay adduunka la macaamila ayay xukuumadda Wadani idiin ballan qaadaysaa. Maxaynu kula macaamilaynaa haddaba dadka dibadda? Waxaynu ka bilaabaynaa dowladuhu dadkooda ayaa xukuma, dadka codka bixiyaa xukuma, dadka academica ah ee jaamacadaha joogaa xukuma, opinionka iyo caqliga iyo maskaxda kuwaasaa sameeya, waxa sameeya civil society-ga. Waxaynu soo ururinaynaa dadkii ina taageersanaa ee camuudda ka badnaa ee adduunka daafihiisa joogay ee inagoon inagu waxba sheeganin inoo shaqayn jiray. Mar labaad baynu soo ururinaynaa dadka. Weliba waxaynu isku dayaynaa inaynu meel isugu keenno, inaynu mar labaad markaa boorka ka turno, nidhaahno: "Waar waana kan, maanaan ka bixin hawada, haddii beedmaayo nala qabto waxay nala qaban jirteen." Kuwaa markaynu ururino, dowladahooda iyagaynu u diraynaa, iyaga waxaynu raacinaynaa dadkeenna qurba joogga ah ayaynu isagana hawshaas siinaynaa. Waxaynu intaa ku daraynaa Afrika, adduunka hay-ado waaweyn oo caalami ah, ama AU-da ha ahaato ama Arab League ha ahaato ama jamciyadaha dalalka qaaradaha ha ahaatee, ayaa sameeya siyaasadda urursan ee dalalka. AU-da dowladdii Cigaaldiiyo dowladdii Riyaalaba tacab badan bay geliyeen, gaar ahaan dowladdii Riyaale guulaha laga gaadhay, ilaa waxa la gaadhsiiyey intay guddi inoo soo diraan inay baadhaan oo yidhahdaan Somaliland, inay go-aan ka gaadhaan oo yidhahdaan Somaliland oo la ictiraafaa Afrika wax dhibay u keenaysa aan wanaag ahayn ma jirto. Kumaynaan dhaqmin oo arrintaas way faraheennay ka siibatay oo haddii beydmaayo dabagelkeedii baa inaga xumaaday. AU-da cagtaynu cagta u saarayna. Biiruu gaara oo wasaaradda khaarijka ka dhisan wax kale ka shaqayn maysa, AU-da ka shaqaynaysaa. Xafiis weyn iyo qarashka iyo resourceska iyo dadka ay u baahantahay ayaynu gelinaynaa inaynu dowladaha Afrika ee ay ugu horeyso kuwaynu deriska nahay gobolkan inaynu ku qancino, arkaan inaynu dunida iyo Afrikaba wax ku soo kordhinayno, lagana maarmin Somaliland dowrkeeda, iyadoo maanta ku jirta dibna indhaa looga qarsan karin ayaynu gaadhsiinaynaa. Waxaynu yeelaynaa haddii beydmaayo IGAD baa iyaduna lamido inooga sii dhowba AU-da, iyada iyo jimciyadaha kale oo ay ka mid tahay jimciyadaha kuwa West Africa ku yaala, ECA, AU-da horeynu sheegnay, ECA, haddii beedmaayo COMESA, haddii beedmaayo ECCAS, haddii beedmaayo ECOWAS, kuwaasoo dhami dalalbaa ku urura wada Afrika ah. Mid walba inaynu cod ku yeelano oo dhex taagnaano oo halkaa u gallo ayaynu haddii beedmaayo ayuu xisbiga dowladda Wadani iyo xukuumadda Wadani ay ku talagelaysaa. Waa tacabaan hore loo gelin, waa shaqo cusub, hawlun baa lagu gaadhayaa ictiraafka. Waa in loo shaqaystaa, cidlo ma yaallo, barkimo dheerna ma lagu heli maayo. Waxaynu samaynaynaa dalalka adduunka ee inoo muhiimka ah wakiilaynu ka samaysanaynaa. Macnaheedu maaha dal walba inaad safaarad ka samaysan karto adiga oo aan dhaqaale haysanin. Wakiil dadka dalkaa ka mida oo magac iyo maamuusba dalkaa ku leh oo dowladdiisa iyo dadkiisuba ixtiraamaan ayaynu shaqada siinaynaa. Waxaa la yidhahdaa honorary councils baa la yidhahdaa ama honorary representatives. Kuwaasaynu wada samaynaynaa oo inaga qarashna aanaynugu haynin, magac iyo maamuuskeena iyo magaceennana ka shaqeeya. Waxaynu samaynaynaa inaynu dowladaha waaweyn ee reer galbeedka sidaynu ula macaamili jirnay iyo si ka dhow iyo si la xisaabtana inaynu ula macaamilo, inaynaan dowladda ku koobnaanine dadkooda sidii aan hore usoo sheegay aynu u dhaafno, garteenna gudahooda iyo dalkooda iyo jaamacadahooda gaadhsiino. Waxaynu yeelaynaa dalalka Scandinavianka la yidhaahdo, waa dalal haddii beedmaayo xuquuqda bini aadamka iyo haddii beedmaayo garnaqa iyo ku xeel dheer. Waxaynu ka dalbanaynaa inay innaga iyo walaalaheen inoo garnaqaan, inay sidii ay adduunka kaleba ugu dhexdhexaadin jireen inoo dhexdhexaadiyaan, inay xorriyaddii maskaxdooda furnayd ee dadku xuquuqday leeyihiin ay siiyaan, inaynu iyagana u caddayno inaynu haddii beedmaayo dad u qalma oo karaamadeeda le inaynu nahay. Waxaynu furaynaa bariga, hadday China tahay iyo hadday Ruush tahay iyo haddii dalalka ayaynu furaynaa oo xidhiir la yeelanaynaa, oo iyagana sidaynu caalamka kaleba ula leenay ula yeelanaynaa. Waxaynu xidhiir dhow aada ula yeelanaynaa dalalka dhaqan iyo diiniba inaga dhexaysa, Carabta iyo Islaamka kale, oo kuwa Khaliij Alcarab ay ka mid tahay, oo haddii beedmaayo ay ka mid yihiin Indonesia, oo Malaysia ka mid yihiin, oo dalal badan oo haddii beedmaayo Bakistan ka mid tahay, oo iyagana diin iyo dhaqan iyo haddii uu inaga dhexeeyo, oo maanta aynaan marka laga reebo dariiqa yare kooban ee dhuuban ee aynu u marnay Imaaraadka, aynu ballaadhinaynaa oo haddii beedmaayo si mug leh ula fadhiisanaynaa. Waxaynu dunida ka iibinaynaa Khayre, waxaynu sahlaynaa bini aadamku inuu dalkeenna wax gashado. Haddii dana dhaqaalayna dhex maraan, dana siyaasadeedna wayna dhex marayaan. Waxaynu xoojinaynaa in dana siyaasadeedna dhex maraan, inaynu dalalka ku soo jiidno, inaynaan la dhuundhuumanine dalalka dalkeenna in la maalgashado u sahlo, laakiin mid la hubo oo aan lala dhuuman, oo haddii beedmaayaan dadkeennu warwar ka qabin, ee banyaala oo shuruucdeenna ku qotonta, oo baarlamaankeenna iyo dadkeenna hortaalla, oo xisbiyadeenna mucaaradkii ay wax ka ogolaadeen ayaynu samaynaynaa, oo ka duwan inta imika aa wada garanaysaane lasoo maray, ama dekedaheena ha ahaato ama erboodyadeena ha ahaatee. Waxaynu samaynaynaa meeshaynu ku taallo oo maanta dunida waxa ugu weynee dee badanaa ubucdii dunidaynu fadhinaa, galbeedkii koray iyo bariga maanta koray xuduntii loo marayay dhexdeedaynu fadhinaa. Adduunka wareegiisoo dhan xuduntiisii baynu nahay, taariikhihiisii iyo haddii beedmaayo ilbaxnimooyinkiisii mid waliba dayuuradda 3 saacadood baa lagu gaarhaya dhulkii ilbaxnimaduba ka bilaabantay, keenana ku duugan. Waa inaynu ka faa'iideynaa. Waxaanaynu ka faa'iideyn karaynaa ma aha dowlad keligeed shandad qaadata. Waxaynu uga faa'iideyn karaynaa ummadeenna oo karaamadeeda iyo magaceeda aynu sidanno oo ay banyaal tahay inaynu iibinno, in sidaa maantaba aynaan haddii baydmaayo badaheenna maraakiibta looga afduubin, oo dhulkeenna cid lagu afduubin, oo dhulkeennu aanu noqonin meel bahalagaleena. Intaa aynu qaadanay un baynu si karaamo leh iyo sharaf leh u iibinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, adduunka aynu ka mid nahay doonayna inaynu ka mid noqonno shuruuc buu leeyahay waaweyn oo la yidhaahdo conventions, UN conventions, oo caalamku wada ixtiraamo. Kulligood waynu ixtiraamaynaa kulligood, hadday tahay mid dadka xuquuqdiisa ah, hadday tahay mid ummadu say wada noolaadaan, hadday tahay mid haweenka iyo dhallinyarada xuquuqdooda ah, hadday tahay mid diimaha ah, hadday tahay tii caalamku wuxuu aynu dalalka kaga mid noqonayna adduunka kaleba wada qaatay ayaynu wada qaadanaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, waxaynu u muujinaynaa adduunka Dadkeennana inaynu dowladdii iyo xukuumaddii u danta ahayd ee kor u qaadi lahayd dhaqaalahoodii naftooda, ee u muujin lahayd inay dunida kale waxay dadad yowga kale heleen inay xaq u leeyihiin oo helayaan, oo faqriga ka baxayaan, oo jiilaalka ka baxayaan, oo haddii baydmaayo daacadnimo loogu shaqaynayo, oo aan la kala godobaynayn, oo aanay qabyaalad noqonayn, oo aanay kooxa noqonayn, oo aanay danaysi shandadeed noqonayn. Taasna waxaynu u muujinaynaa adduunka iyo dadkeennaba inaynu taa ku dhaqmayno, oo haddii beedmaayo aynu noqonayno dal looga baahan yahay inuu adduunka calankiisu qurumaha dhex Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka babado oo adduunka waxtar u leh. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan leeyahay waynu gaadhaynaa. Waxaan leeyahay dadka yagow, midun baan idiin sheegayaa: wixii aan loo howlgelini lama helo. Dowladdiina iyo dadkuba waa inaynu u howlgallaa, qurba joogeennu waa inaynu u howlgallaa, guntiga dhiisha waa inaynu iskaga dhignaa. Taasna waddadaanu idinku jeexaynaa. Xisbiga iyo xukuumadda Wadani way idinku hogaaminaysaa, madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro biidna alkariim iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi iyo xisbiga madaxdiisa kale ee aa wada garanaysaan ee tiimka ah ayaa idinku hogaaminaya. Waana la helayaa, waananu ku qanacsannahay inaanu keenayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.